Cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu mudan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaysa.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo maray.
Cunuga marka uu bridge hoos lugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor u soo qaadaa cunuga.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa ka mid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa aadahan, diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijka Late Night Show oo hameen walba oo Sabti Axadina soo gelayso xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Barnaamijkan ayaanu insha Allahu tacaala caawa waxaanu ku fiirinaynaa cudurro fara badan oo dadweynaha Soomaalida barnaamijkan ku xiran ay noo soo direen, ay naga soo codsadeen, aan idhaahda in loo soo daayo, kaasoo caawa aanu xubin ka mida soo qaadan doono dalabaadka mid ka mida oo ku saabsan dhiigkarka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Xanuunka dhiigkarka la yidhaahda ayaa xanuuno fara badan oo kala salka ku haya. Waxaanu doonaynaa caawa insha Allahu tacaala inaanu wax badan ka ogaano. Waxaanu idin siinaynaa fursad aada u fara badan maadee ka gaarto Maxamed Xaaji Cagmadhige oo ilaa iyo 25 daqiiqo oo saa'ida ama waktiga u kordhiyey barnaamijkan caawa muhiimadda uu leeyahay awgeed. Waxaanu jecelnahay idinkuna nagala qayb qaadataan, mid laga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed wax u tarana uu noqdo. Daba waxaa la sheegaa inuu yahay xanuunka dhiigkarka xanuun qarsoon oo asagoo aamusnaanta wax ku dila, marka la ogaadana ay noqoto waa dambe oo inta badan aan waxba laga qaban karin, laakiin ay muhiim tahay in qofku marka hore ka hortago uuna ogaado waxyaalaha iyo calaamadaha lagu garan karo dhiigkarka iyo cudurrada la halmaalo, sida milixa badan dadka cuna, sigaarka iyo waxyaalaha la mid ah oo dhakhtarku insha Allahu tacaala dhowaan uu noo sharaxi doono, iyo weliba xaydha faraha badan ee jirka biniaadanka ku jirta. Mararka qaarkood waxaa dhacda inaad qofku uusanba xaydh badan lahayn, laakiin la yidhahda subaga jirkiisa ku jira wuu badan yahay oo wuxuu ka sarreeya intii loogu talagalay. Waxaasoo dhan caawa barnaamijkan ayaad uga dhergi doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Intaa waxaa kaloo ii dheer aan rabaa insha Allahu tacaala intaanan dhakhtarka ku soo dhaweynin inaad arki doontaan sawiro insha Allahu tacaala aanu isleenahay da-yarta aadka u yaryar inay dhibaan oo dhiig leh oo maxaa la yihahdaa dhibaatooyin leh, maaragtay, markaas aan qurux badnayn, laakiin aan aad iyo aad u foolxunayn oo maaragtay carruurta dhowr iyo toban jirada ay daawan karaan insha Allahu tacaala. Meesha kuwii hore aanu idinka wacyigelin jirnay inay ilmuhu ka wen yihiin 15 ama 18 ay ka wen yihiin, depending on meesha marka adigu joogtid. Waa hagaag. Waxaa barnaamijkan caawa martay waa mar kale oon kaga mahad celinaya Allah subxana wa tacaala iyo asagaba Doctor Cabdalla Mansuur, Doctor Abshar Cabdalla Mansuur aan idhaahdo, oo asagoo caawa halkan ila jooga. Aabihiis baa ka magac dheer oo marka mar walba odayga igu soo dhaca, kheyr badan Allaha siiyo. Marka sidaa awgeed waxaan jeclahay horta marka hore dhakhtarka soo dhaweeyo. Doctor Abshir, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay.
Odaygaa kaa magac dheer Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa gartay, maasha Allah. Doctore, inta aanan u gudbinin wax kale, waxaan maqalnaa blood pressure iyo dhiig kar iyo howlo fara badan oo maaragtay Ku saabsan waxaas.
ku saabsan.
Bal noo dulmar guud si guud ahaaneed dhibaatada xanuunkan uu leeyahay iyo waxyaalaha keena iyo waxa lagu garto.
Okay, horta waxaa jirta barnaamij hadda ka horna aan ka hadalnay wadnaha iyo waxyaabaha uu qabto. Waxaan nidhi wadnaha, maxaa la yihahdaa, annaga waxaan leenahay 5 litir oo dhiiga ah. Shankaas litir oo dhiiga ah wuxuu jirka la gaarsiiyaa dhowr mar ayaa aada loo gaarsiiya, waxaana mas'uulka ah oo gaarsiinaya bombo oo kale isticmaalaya waa wadnaha. Wuxuuna leeyahay, saan u soo sheegnay, si guud ah afar kamera, afar qol ayuu leeyahay. Afartaas qol haddana waxaa kaloo ku rakiban waxaa loo yaqaano pacemaker, waxaa loo yaqaano wuxuu leeyahay electricity asaga u gaar ah Oo automatically uu ku garaacayo dhiiggaas. Marka waa in la gaarsiiyaa jirka oo dhan la gaarsiiyaa, waana in lagu gaarsiiyaa pressure ama cadaadis oo wanaagsan ama dhexdhexaad ah, oo kaasoo ah dadka oo dhan wax general u ah ayaa lagu gaarsiiyaa. Marka mararka qaarkood ayaa waxaa dhici karto blood pressureka millimeter mercury lagu cabiraa, maxaa lagu lahaa, sphygmomanometer baa la dhahaa lagu cabiraa. Marka waxaa mararka qaarkood dhaca ha mashiinkan waaye ayaa lagu cabiraa. Marka mararka qaarkood ayaa waxaa dhacda, normal ahaan, caadi ahaan dadka waxaa loogu talagalay inay ahaadaan 120 kor ah, hoos oo 80 ah, inaysan ka badan millimeter mercury ah. Marka kaas dadka oo dhan caadi ahaan ayay normal inaysan intaas sii dhaafin. Marka mararka qaarkood ayaa 90% dadka qaba ama dhiigkar inay qabaan ma oga in uu ka badan yahay pressurekooda, intaas uu ka badan yahay. Marka maxaa la yihahdaa, marka ay tagaan ama GP-gooda tagaan ama cudur kale ama emergency ay u tagaan meesha, markii la cabiro ayaa la ogaanaya in pressureka uu kacsan yahay, uu boqol iyo maxaan ku dhaha 20kii iyo 80kii uu aada ugu kacsan yahay. Marka haddii aan ku dhaho kan kor waaye iyo kan hoos waaye, waxaa laga wadaa systoliga dhahaan kan kor, marka wadnaha garaacaya oo dhiigga uu bixinayo, xogga uu ku bixinayo systolic la dhahaa oo kan kor loo yaqaana. Madana wuu furmayaa, dhiigga kusoo noqonaya kale. Markuu kusoo noqonaya diastoliga la dhahaa kaas. Marka 80 oo kalu tagaya, kaamerooyinka qololkiya dhiig ku ururaya. Marka saan u sheegna, marka in uu zaa'id u noqdo ma aha, sababtoo hadduu zaa'id noqdona waxaa imaanaysa dhibaatooyin fara badan ayuu gaarsiin karaa qofka bini aadanka ah. Tan kaloo adiga magacawday oo muhiimka ah waxa waaye silent killer. Sababto silent killer u yahay waa qofka aamusan uu ku dilayo, waxa waaye lama oga calaamadihiisa. Haddii marka uu bato pressureka uu bato, markaas waxaa lagu magacaabaa high blood pressure ayaa qabtaa ama hypertension aa qabtaa. Hyper wax walba oo badanaa la dhahaa. Marka hypertension aa qabtaa ama high blood pressure aa qabtaa. Go-aankaasna wax fudud oo dhaqsi lagu gaaro ma aha, ee waxaa loo baahan yahay monitor iyo dhowr mar oo qofka la cabiro ayaa go-aankaasita lagu gaaraa. Ambulatorial waaye, oo qofka hadda waxaa soo baxay qalab oo lagugu rakibayo blood pressureka cuffkiisa caadiga inta lagugu rakibo ayuu wataa mashiin intaa ku xiranaysaa 24 saac hooshaada tartiib qabsanaysaa, wuu cabirayaa 24ta saacadood. Hadhowna waa laga soo bixinaya, waa la akhrisanaya, kaasaa go-aan lagu gaarayaa hadda xaaladda ay marayso. Haddii lacala dad qaarkood ayaa jiraan dhib ay ku tahay ama dad waaweyn ay tahay, kaas guriga ayaa loogu sameynaya oo blood pressureka guriga looga cabiraya. Marka oo qof uu ku yimaado oo aa cabiraysidna, dhakhtar ahaan waxaa loo baahan yahay ugu yaraan saddex jeer, afar jeer oo kale inaad ka qaadid inta uu kula fadhiyo. Hadhowna aa cabirtid, aa isku dardartid, aa fiirisid midka dhexdhexaadka ah oo samaysid. Hadhowna aad ku qiyaasan kartid inuu blood pressurekii kacsan yahay. Isla markaasna go-aan ma aad gaaraysid, waxaad raadinaysaa wax alla wixii factor ah ama dhibaatooyinkii oo blood pressureka, high blood pressure keenaya qofka inuu qabo. Tan ugu horeyso adigaba magacaabada waxa waaye inuu qofka horta uu cayilan yahay. Cayilka aad wax weyn uga qayb qaataa. Tan kale, inuu aad u isticmaalo qofka cusbada badan. Hadda waxaa la arkay, annaga maalintii waxaana loogu talagalay inaan isticmaalno 2 gram oo cusbo ah, laakiin waxaa la qiyaasay maalintii 12 graamaan cunaa. Intay ku jirtaa hilibkay ku jirtaa, caanaha lagugu daray, meel walbay ku jirtaa, qudradda ku darsataa, intaa ku dartaa. Marka cusbadaas tirada badan waxay ayadan dhibaato weyn ay keenaysaa in ay hypertension ay keento. Tan kale, dadka qaarkood waa smoker, sigaar ay cabaan, sigaarkana nicotina ku jiro, faasiyaasha wuu xirayaa, dhiigga asagana kor u qaadaya. Haddana waxaa kaloo kugu sii darsamay oo jirta welwelka oo sii badanaya oo zaa'idka ah, ha noqoto wadan meeshay rabtaba ha noqoto, sababtoo ah maxaan ku dhahaa, waxaa sii zaa'idaya culeyska ama maxaan ku dhahaa ama shaqooyinka ha noqoto, kii shaqeynaya iyo kii aan shaqeynayna culeyska wuu ku badan yahay, ama fikir tira badan ama stress wala badan, ayagana waxay keenayaan in ay qofka ay u fududeeyaan inuu ku dhaco high blood pressure. Hadda marka qofka iska sii soconayo, waxaa laga yaaba inuu muddo ku socdo 10 sano intay noqoto, 5 sano, oo aasan calaamad u arkin hypertension.
Ama high blood pressureka laba qaybooda loo kala saaraa. Mid waxaa la essential, lama yaqaano causeha, intii hadda aan kusoo tirinayo oo kale, iyo genetica, in dhaxal ahaan xataa uu qofku u leeyahay ayaa laga yaabaa. Kaas waxaa la dhahaa essential, lamana xaqiijin karo 100% waxaasaa keena lama oran karo. Waxaa jira secondary, mid oo la yaqaano oo waxa keenaya la yaqaano ama marka la baaro la heli karo. Kuwa oo marka la baaro la heli karo waxaa ka mid ah, for example, kelyaha korkooda qanjiraha ku yaalo, qanjiradaas oo nooc oo, maxaan ku dhaha, tumor uu ku dhaco, pheochromocytoma kuwa la dhaho oo kale, labada dhinac badanaa uu ku dhaca, tentena la dhahaa. Marka uu qofka qoslayo ama markuu musqusha galo, dhacaan ayay soo daynayaan. Dhacaanka ay soo daynayaan, halkii mar uu qofka uu qoslo ama isriixidda musqusha uu galo ama orod ama wax uu sameeyo, dhacaankaas hal mar lagu soo daadinayo dhiigga ayaa wuxuu kacinayaa blood pressurekii. Kaas marka calaamadu u keenayaa flush, wejiga dhanaa huraya qofkii, madax xanuun zaa'ida u imaanaya, calaamada uu iska arkaya, xoogaa ka bacdi haddana wuu degaya. Marka waxay kutusaysaa in wax meel laga soo daynaya ay tahay. Cudurro qaar ka mid oo sida Cushing cudur la dhahayo iyo lupus erythematosus kuwa la dhahayo oo xasaasiye ah, ayagana waxay wataan, maxaan ku dhahaa, ay hoos ku wataan in blood pressureka ay kor u qaadaan. Cushingka wuxuu qaadaya sababtoo ah cortisone dhacaan la yiraahdo oo jirka kor u qaado, maxaan ku dhahaa, blood pressureka iyo sokortaba kor u qaado ayuu soo daynaya oo badan ayaa jirta. Marka feedback negative oo halaysan ayaa jiro wax la dhahayo. Marka iyo haddana, Cabdixaafid, waxaa intaas kaloo sii dheer dadka qaarkood oo diyaar u ah inay high blood pressure uu ku dhaco, haddii daawooyinka qaarkood ay qaadanayaan, wuu asagana kordhinayaa. Waxaa ugu fududba oo aad garan kartaa antidepressive ah, depressionka kuwa lagula dagaalamo badankooda waa qaadayaan. Marka qofkana depressiona loo siiyey, laakiin waxaa qarsanaaba oo calaamad ay u ahayd ama oo jira high blood pressure ayuuba qabay. Kan markii lagu darana koruu gelaya. Cortisone, daawooyinka cortisonka lagu magacaabo ama xasaasiyaha lagu dambeeyo, noocyo fara badan oo cudurada lagu daaweeyaa. Qofka hadduu kaas oo kale bilaabo, asagana wuxuu la imaanaya high blood pressure. Marka qofka lagu talaalo organ ama keli ama liver, cyclosporin, waxyaaba waxaa jiro oo daawooyin oo ka hortaga inuu organkan soo dhaco oo loo siiyo, kuwaasoo ayagana waxay keenaan in high blood pressurekii ay ayagana kor ay u qaadaan. Haddii ay haween tahay xataa oo kuwa daawooyinka qaarkeed ay qaadanayso, waxaa laga yaaba time inay kasoo baxaan, gar ay usoo baxaan, codkeed waxeed ay isbedelaan. Ayaa cudurro qaar ka mid ah ayaa jira sida sokorta, diabeticada, asagana wuxuu keenaa oo keliyuhu haleeyaa iyo, maxaan ku dhahaa, saas daraadeed ayaa wuxuu keenayaa high blood pressure qofki inuu uu ku imaado ayuu u keeni karaa. Maxaan ku dhahaa, cholesterolka, dufanka oo jirka oo asagana kaca, wuxuu keenaya xididada jirka ayuu wuxuu keenaya inay adkaadaan balastikadii xididada jirka. Haddii aa qiyaasid, masuraan ku arki doonaa, sida balastic oo kale oo dhiigga markuu ku shubmo way dhuuqayaan. Balkan waa kan lagu cabirayo. Marka wuu galayaa systemka o dhan, laakiin haddii arteriosclerosis oo dhaco, xididadii way adkaanayaan, xididadii way adkaan. Ha, xididada hadda waa kuwan oo aad u fara badan xididadan. Marka xididada waaweyn ee yaryariis ay noqdaan, haddaa qiyaasid, waxaa la dhahaa capillary. Meeshaas ay gaarayaan, jirka dhanna ay gaarsiinayaan, jirka oo dhan meel kasta aad tagtid saan ayuu u samaysan yahay xididada jirkeena. Waxaana loogu talagalay unug walba oo jirka ka mid ah inay nutrient iyo oxygen ay gaaraan. Marka capillaryyaasha laisku dardaro oo la cabiro, dhulka laba jeer ay kusoo wareegan karaan halkii qof inta xidid ay ku jirto.
Waa garta.
Marka waa qiyaaskan waay capillary. Marka dhiigga dhinacan ka imaada ee gaduudka waa dhiig oxygen nadiif ah oo cunto wado, waa ka dhex way ka dhex baxayaan wixii nutrient ah, oxygenta ka baxaysa, wasaqa lagu daraya oo carbon dioxide iyo wixii nutrition oo wasaqa dhinaca kale u qaadaya, hadhow dhinacan wadnaha kale ku geynaya, dhinacana wadnuhu ka yimid, kan gaduudkana waa dhiig nadiif ah. Marka habkan ayay u samaysan tahay systemka oo, maxaan ku dhahaa, sheeg, maxaan ku rahdaa, wadnihii iyo sida uu u qaybiyo, maxaan ku dhahaa, organka aada muhiimka u ah oo asagana oo mashaakilka ugu badan keenaya keliyaha. Keliyaha hadday wax yar damage ay gaaraan, mashaakil aada u fara badan ayay keenayaan. Haddii la xiro xididada oo dhiigga oo keliyaha gaadaya, haddii la xiro, pressureka isla markii cirku galaya.
Waa garta.
Marka tan kaloo asagana mashaakilka u keenayo waxa waaye, haddii ay daahdo, high blood pressureki uu daaho, waxaa asaga oo loo kala saaraa, loo kala qaybiyaa, wuxuu leeyahay darajooyin.
Haddii uu 140 ilaa 90 oo kale, level koowaad waayo qofka uu soo galayo. Mar haddii uu intaasayta sii dhaafo, haddana wuxuu usii gelaya laba level kale, ilaa 160 ilaa iyo 90 ama 100. Haddana hadduu sii dhaafo 180 ah, dadaa arkaysa 180 ilaa 110 millimeter mercury oo gaaraya, kaasna wuu sareeyaa. Mararka qaarkooda waxaa jiro wax la dhaho crisis oo hypertensive aada u noqonaya. Marka calaamadu qofka la imaan kara madax xanuun zaa'id ah iyo sanka oo dhiig ka imaada ayaa noqon kara, maxaan ku confusion uu noqon karaa, xabadka xanuun ka qaban karo. Marka crisis uu jiro, macnaha dhiig kar zaa'id oo ah, isbitaalka markaas la geynayo oo si degdeg ah looga hortago in la dejiyo oo loogu talagalay. Hypertension oo waxaa jiro ku dhaca haweenka markay uur yeeshaan keliya ku dhaco, markay ay dhalaanna uu ka baaba'o. Waxaa kaas loo malaynaya in mindhicirta ama xundhurta isku xiraysa cunuga iyo hooyada in dhiig badan uusan gaarin. Marka cunugii wuxuu soo daynayaa dhicaan aad u fara badan oo hooyadii kuga codsanayo in la siiyo dhiig tiro badan ah. Dalabkaas ayaa wuxuu keenaya in hypertension zaa'id oo dhaco. Laakiin waxaa jiro haween ayaga dhiigkar qabaan, markay ay cunuga markay ay uur yeeshaanna haddana dhiigkargii meesha ka soconayo oo u baahan in la daaweeyo, la ilaaliyo, mashaakilaad ku imaan karaan. Complication yaasha ugu waaweyn oo keeni karo, mashaakilaadka uu keeni karo, waxa ugu horeeyo keliyaha oo mashaakil ugu imaado dhiigkarka uu keenaya, markee xoogu ku siinaya dhiig tiro badan, dhaawaco damage u gaarsiinaya, hadhow kelidii protein baabi'in iyo mashaakilaad waxyaabay keenaysaa, wayna sii kordhinaysaa mashaakilka. Waxaa imaan kara stroke, maskaxda oo dhiig ku furma. Habka loo cabiro masuurada tartiib aan u aqrin doonaa. Stroke kan Ayaa soo noqonaya.
Soo noqonaya.
Stroke ah ka mid ah dhiiggii oo maskaxda ku furmo. Stroke laba nooc u imaada: ama in dhiig madax uu ku furmo, ama in xinjir ay fakato. Haddii wadnihii oo si oo arrhythmic oo kale oo u garaacayo, xinjira fakanayso, xidid xididada ka mid ah ee badan ayay baloogi kartaa, waxay xiraysaa. Markay xirto, waxay ku xiran tahay hadduu xididka weyn yahay iyo hadduu xididka yar yahay ku xiran tahay. Transitory noqon karaa, wax yar kusoo dhaafa, ama qofku wuu kufay oo ku dhahaa sabab asoon lahayn. Kaas waxay noqonaysaa xinjir yar oo kale oo dhaaftay ayay noqonaysaa. Kaas transitory ay dhahaan, ma fahmino?
Marka markii xinjirtaa yartaa ama intaa yartaa dhiigga oo ishaysata ay xirto xididkii qaadayay, dhicitaanka inuu qofku kufo maxaa ku kalifaya?
Waxaa ku kalifaya maskaxda la socotid waxa waaye equilibria socodka iyo wax walba ayada ayaa qaabilsan. Marka sensation dareen ah ayaa asiga qofkii isku soo baxo ayaa equilibria uu ka dhumaya, ama kufid hama noqoto ama madaxii asoon kufin xataa madaxa ayaa wareegi kara. Taas ayaa loogu kala garan karaa.
Computerkii baa waxaa soo galay nidaam maxay tahay aan loogu talagelin.
Aan loogu talagelin soo dhexgalay noqon kartaa. Hadduusan transit ahayn oo macnaha wax ma ahayn, haddii embolaha ama xidid xinjirta weyn tahay, xidid weyn ee bulakaareen, markaas waxaa imaanaya stroke rasmiga runta ahaa, afkii dhinac uu qaloocanayay, qofkii oo aan hadli karin, wixii gacanta uu ku hayo ay ka dhacayaan, hal dhinac iyo hal lug oo isleh oo dhan uu paralysis uu ku dhici karo, kaasoo hadhowna noqon karo inuu dib usoo noqdona waa laga noqon yaabaa in oo waqti badan ay ku qaadatana way dhici kartaa. Tan kaloo asagana keenaya madax xanuun aad u tiro badan, tan kaloo keenaya heart attack laftirkiisa wuu u keenaya. Tan kale, imagine wadna loogu talagalay 120 inuu ku garaaco ilaa iyo 80 millimeter mercury, haddii uu ku garaaco waqti 10 sano oo kale ah 180, maxaa ku dhacaya? Tabardari, derbiga bararaya, ma garaaci karo. Hadhowna waxaa dhacaysa wadnihii inuusa shaqadii beerdareeyo, hadhow qofkiina laani noqoto in uu sugo wadno kale, sababtoo ah ma sugi ma garaaci karo sidii loogu talagalay, ma imaanayo, calaamadihii dhanaa soo baxaya oo inuu wadnihii usan shaqaynaynin. Marka kaas waa general waxyaabaha dhici karo. Marka waxyaaba fara badanna gudaha u geli doonaa oo soo dhexgelayaan.
Marka doctor, intaanan u gudbin, anayno khadka teleefanada inay ay buuxaan, raalli ahaada, su-aashan kadib insha Allahu tacaala teleefanada idin furaynaa. Dad badan ba dabcan ku jira. Doctor, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii xinjirkaas uu xiri karo xididada dhiigga qaada oo dhibaatada intaa lag ay ka imaan karto, cabitaanka sigaarku dhibaato intee lagu keeni karaa?
Cabitaanka sigaarka asaga saan kuu sheegay directly wuxuu mashaakil weyn u leeyahay, uu keenaya wadnaha inuu heart attack ku dhaco, inuu dufanka sii kordhiyo iyo in arteriosclerosis, xididada dhiigga laftirkooda ay xiraan.
Waa garta.
Ayuu u sabab noqonaya. Tan kale ku xisaabtan, sigaarka wuxuu kaloo asagana sii raacsiisan yahay uu keeni karaa kansarka ugu badan oo lung kansarka ah, sambabada kuwa ku dhacayo hadda madhow mashaakilkoodana uu aad u weyn yahay. Marka sigaarka xiriir directly ah ayuu mashaakilka aad ugu keenaya, ha noqoto high blood pressure ku qaado iyo ha noqoto heart attack uu keeno, wadnaha oo la qabto uu keeno.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Cabitaanka sigaarka waa maqlaysaan xaaladda iyo dhibaatada uu leeyahay. Dabcan dookhana idinkaa iskale, laakiin lacagna ka bixi, wadnuhuna ha ku istaago, 20 jirna ku dhimo, dhibkeeda leeda. Waa hagaag. Waxaan jecel lahaa khadka teleefanada markaan idiin furno, insha Allahu tacaala. Cabaar baan ku haynay, ka raalli ahaada. Mawduucaanu ka hadlayna waxaa waaye dhiigkarka iyo dhibaatada uu leeyahay, cudurrada la halmaala ee dhakhtarku uu muddo 15 daqiiqa uu qiixayay, sharxayay, si aanu uga wada dhagno kulligeen una faa'iidaysano. Mar kale ayuu dhakhtarku mahadsan yahay. Qofka u horeeyay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magacaha?
Foosiyaa laydhaa walaalo. Waa idin salaamaya Cabdixaafid, adiga dhakhtarkaba aad baad ugu mahadsantiin programka.
Waan kaa qaadnay Fawziya, xaggee joogtaa?
Bristol walaalo.
Ahlan wasahlan.
Ahlan.
Soo dhowo Fawziya.
Waxaan rabay walaal dhakhtarka inaan weydiiyo.
Wado Fawziya.
Halo.
Ah, Fawziya, waa ku maqalnaa, wado.
Ha walaal, dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo, waxaan leeyahay madax xanuun badan. Markaan uurka leeyahayna waxaan yeeshaa dhiig kar.
Waa gartay.
Sorry, waan baqay, telefishinka igu horeeya caawa inaan ka hadlo.
Ah, maya, waxa weeye waa fahmi karnaa Fawziyo, waktigaaga qaado tartiib, insha Allahu tacaala. Soo dah, waa ku sugaynaa.
Walaal, waxaan markaan uurka leeyahay waxaan yeeshaa blood pressure xun oo maaragtay aan aada u xanuunsado oo bildan dhakhtarka ku jiro. Marka kadibna intii ka dambeysay waxaan leeyahay madax xanuun badan, xanaaq badan. Markaa saasaan dhakhtarka weydiin lahaa.
Ku yaro jir khadka telefonka, Fawziyo. Doctor.
Maadaama horta markii uur yeelato oo mashaakilka oo hypertensionka u imaanayo, calaamadaha kale ay sheegaysana aad waxay ugu dhow yihiin, ay ugu eg yihiin xanaaqa oo wax ka mid ah waaye dhaqsi qofka inuu xanaaqo ama madaxa inuu xanuuno, markii subaxii uu soo kaco halkaas ay xanuunto ama uu ku dhaho halkaas ay xanuunayso. Waa waxyaabo ka mid ah calaamadaha. Laakiin waxaa wanaagsan marka laga baxo, isheeg, cunugii uu dhasho kadib in la sameeyo baaristii dheereed hadda aan kuu sheegayo, ilan inta qofka layskama gaari karo go'aan oo kaniini kulama aad degdegi kartid. Marka waxaa wanaagsan hadda wuu soo baxay, GP-yaasha meel walba way yaalaan, qalabkiyaa la qaybiyey.
Waa gartay.
Waxaa la ogaaday dhibaatada intaysan imaan mashaakilka oo daawooyinka hadda la qarash garayn doono inay ka roon tahay hadda in dhiigga la cabiro oo la jagareeyo si dhaqsi loo helo.
Waa gartay, oo lasii ogaado.
Ambulatorial ahaan ayaa loo cabirayaa oo lasii ogaado, haddii ay ku habboon tahay daawona ee daawadii la siiyo.
Waa gartay. Haye Fawziyo, maxaa intaa ku raaca?
Borotiinkan walaal fahmi waaye, borotiinka marka dhiig baxsan yahay tarada sheegaan.
Borotiinka kaadida soo raacaa?
Ha.
Okay, kaas waa marka uurka uu jiro keliya. Soo maha?
Ha.
Ha, kaas calaamado dhan oo iswata ayaa pre-eclampsia la dhahaa. Xataa sokorta marmar ka kici kartaa, dhiigga kacaya, kaadida borotiin soo raacaya, waa calaamado iswada wato oo dhakhaatiirta emergency ahaan u xalinayaan. Hadhowna markii aa ka baxdid oo maxaan ku dhaha deliverygii cunugii uu imaado, markaas control gooni ah oo tartiib ah ayaa u baahan tahay in dhiigkarku weli uu sii jiro iyo in kale inuusan sii jirin. Badanaa ayaga waxay ku xisaabtamayaan hadday saas arkaan inuu yahay dhiigkarka oo maxaan ku dhahaa markay haweenka leeyihiin, isheeg, uurkay leeyihiin ayay ku xisaabaan.
Fawziyo.
Ha.
Ma kaa dhan tahay?
Ha, way ha. Marka dhiigayga hadda waxay dhahaan hadda uur mali, waa mar hore oo sanad hadda kasoo wareegatay. Laakiin dhiigayga still wuxuu marayaa 140, hoosena 90.
Okay, ha, first stage waaye. First stage waaye.
140 over 90.
Waa watch abaa lagu haynayaa, waa in la eegaa, la controla, wax yar inuusan kor u aadin, la ilaaliyo waay kan.
Laakiin uur ma lihi bay tiri hadda.
Ha.
Waa gartay.
Ha, stagekii koowaad waan kuu sheegay oo ka bilaabanayo. Waa laisku haystaa siinta daawada qaar ka mid ah iyo ku bilaabida. Laakiin waxaa wanaagsan in la controlo. Qaar ka mid ah ayaa shirkadaha ayaa waxay rabaan daawada inay gadaan ay dhahaan, saas daraaddeed loogu bilaabaa oo loo dhahaa. Qaarna way sugaan.
Ma fiiriyaan shirkadii waxay soo saaraan, qofkay fiiriyaan caafimaadkiisa wixii dan markaas ay ugu jirto. Hadduu jirka asaga balance samayn karo, controli karo oo ku hayn karo ama dejin karo, life stylekeeda inay bedesho.
Okay, arrintaas muhiim waa. Lifestyle maxaa loo jeedaa?
Lifestyle waxa waaye haddii iyada ay cayilan tahay oo kale, inay cayilka iska ridaa. Haddii ay cusbo badan isticmaalaysa, cusbada inay iska yareyso completely. Waata hadda ku sheegay 2 gram kaliya u baahanahay, 12 gram oo cusbaan meel cuntada markaa maalinta aan cunno aan cunayna, inay iska ilaaliso meel walba ay ku jirto. Haddii sigaar uu jiro, in sigaarka la iska joojiyo. Ma malaynayo gabar walaashan inay sigaar cabayso. Haddii shaaha badan iyo caffeine badan hadday jiraan, ayagana in aad loo yareeyo, markee way caawinayaan inay kor usoo qaadaan. Hadduu jaad jiro, amphetamine uu ka yimid yahay, drug uu ka mid yahay, asagana waa qaadaya, asna in la baabiyo waay. In ay qofkii socoto, exercise, shopping markay samaynayso, meeshay bas u qaadan lahayd inay socod ay ku tagto, ay socod kusoo noqoto, xoogaa dhidido, culeyskii uu dhaco. Exerciseka waxaa la arkay inuu aad u ridayo. Boqolaal website-ka ka helaysaa qof cayilnaa oo dhiikar qabay, markuu riday cayilkii riday, dhiikarkii ka baaba'ay, meeluu ka baxa aan la garanayn.
Doctor, aad baa umahadsan tahay, Fawziyo.
Aad baad umahadsantaha, Cabdixaafid iyo dhakhtarka, aad baan idinku.
Aad baan kaaga mahad celinaa adu laftaada inaad nagala qayb qaadatay, markii u horeysayna aadna soo wacday. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacala inaad na soo wacdid, barnaamijyada kale nagala qayb qaadatay. Thank you, Fawziya Bristol. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum, hallo.
Calaykum asalaam, abo.
Soo dhawaada, magaca?
Abo, Iftinaa lay dhahaa.
Xagee joogtaa?
Le Denmark.
Maxaad jeceshahay kaga qayb qaadatay barnaamijka, Iftin?
Waxaan rabaa, abo, madaxa i xanuuna.
Waa gartay.
Waagii hore markaan uurka ahaan marka isma baarin, wadamadaana qabay. Haddaan isbaara oo dhiigayga 155 yahay, dhiiga hoosena 100. Daawow dhakhtarku iiso daawada madax xanuunaan ka bal dhiigga lagaa baaraa iyo cholesterol iyo wax kaloo ku haya, daawo kuuma qorooyo. Marka haddaan meesha fiirsanaya, markaan abaar socdaa, wejiga waxaa iga baxaa dab.
Waa gartay.
Ha, marka bal waa warsan lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Iftin, waxaan jecel, doctor, su-aal kale ma kaaga dhiman?
Daawada ma wadaa mise way joojisaa hadda?
Waa ku maqlaysaa malaya.
Ha, Iftin walaal.
Maya, daawo maba xabaa la iisoo qoro, kaniiniya afar xaba markaan ka cunay baba waa igu tari waaya, kili xataa waa i xanuunta kaniiniga marka xanuun.
Marka maxaa loo bedeli waaye? Maxaad ugu noqon weyday? Way dhibtay ya.
Waxay Dhiiggaada horta hala isku sheego, dhiiggaada baar iyo maxahaada iyo cholesterol iyo wax ah lagaa dhakhtarka. Daawo kale ku qoraayey.
Haye, hadda jawaaba kuu maqan marka oo dhiiggiyaa la qaaday.
Aa, 19-ka bishaan oo labada ah dhakhtarka ballan leen.
Ha, okay. Meeqa sanaa da raf da'daada meeqa oo kale wa?
Laakiin wejiga Da'dayda 42 sanaan jira.
Ha, waa yar tahay, calaamadaha sheegaysan dhiigkar waay. Ani waxaan dhihi lahaa sug jawaabta, sug cholesterolkii wax la qaado o dhan intay kasoo baxayaan, go'aan asaga ha gaaro. Dhakhtarkana u sheeg inay daawada afar xaba markaa qaatay ay aad ku dhibtay, kelida xataa ay ku xanuuntay, si uu u bedelo daawo ku habboonna kuu siiyo.
Haa, dabna weji waxaa iga baxaa dab, maskaxda korkeeda waa ay olole. Waagi hore waxaa i xanuuni aagageeda, hadda ima xanuunaan, xanuunaa labada maash madaxa dhexdiisa.
Calaamado dhiigkar waaye. Ha, calaamadaha sheegayso dhan waa calaamado oo dhiigkar waaye, laakiin aniga waxaan ku dhigaa sagaal Ha, falaashay dhaan taa hadday aan ku daraynay falaash waaye kaas.
Wejigana dabaaba iga in yar hadda socda inaan dhawa.
Marka waxaan ku dhihi lahaa ballanta 19-kaba haddaa leedahay ma foga, waxa dhan ha sameeyo, cholesteroolka ha qaado, dhiigga ha baaro, daawada laakiin markuu kuu qoraayo u sheeg: daawadii hore way dhibtay afar markaan maraayo, ee iga bedel daawaan kelidan ay xanuunsiinayna ii qordhe.
Haa, marka haddaan waxaan kaa maqlaya marka xanuunay leedahay, waxaan raxmaan dhiig karkaba kilidaa iiga daran.
Waa gartay.
Ha, maya, wuu keeni karaa xanuunka, laakiin kowga waa in la xaliya. Haddii dhiigkarka hoos loo rido, kelidana way fiicnaanaysaa.
Haa, maya, cusubana ma cuno hadda, waagi hore cusub, hadda ma cuno.
Ha, iska ilaali cusbadana.
Waa hagaag. Aad baa umahadsan tahay, Iftin from Denmark. Insha Allahu tacaala habeenada kamid a halkan waxaan idiin soo dhigi doonaa Cuntooyin yaryar oo kala duwan oo alternative ah amase lagu bedeli karo kuwa maalin walba guryaheena laga cuno, ayagii oo nooca caafimaadka, insha Allahu tacaala. Dabadeedna dhakhtarka ayaa noo sharaxi doona haddii Ilaah yidhaahdo daaweyn waxyaalahaas aan cuno iyo waxyaalaha kale waxay kala duwan yihiin, insha Allahu tacaala. Milaxaasi si loo hoos loo dhigi karo, wax kaloo lagu bedelan karo. Kamana hadlaya waxa loo yaqaano maraq digaaga, maraq digaaguna maraq leeyahay halkaan ku ogaanay. Khad kaloo ku xigay, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, Cabdixafiid, adiga dhakhtarka waa idin salaamay.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Walaasha, soo dhowo, magacaha?
Magacay waxaa la yidhaha Umi Maxamed.
Haye Umi, soo dhawow.
Ahaa, marka walaalo, waxaan dhakhtarka weydiin lahaa, madax xanuun badanaa qabaa, margiyada ayaa laga soo bilaabaa.
Waa gartay.
Marka ilaa iyo madaxa waa igaraacmayaa, iftiin xitaa ma raba inaan arko. Marka aabahay dhiikar qaban jira, walaalahay kullina way qabaan dhiikar. Dhowr jeeraa iska baaray, dhakhtarku wuxuu yidhi waxba ma qabtid oo dhiikar ah. Marka waxay iga heleen, maray ibaarayeen, waxay iga heleen heart murmurs.
Waa gartay.
Marka waxay u xireen dhacjilooyin, iskaan la isaareen. Marka waxay yidhaahdeen dhawaaqa ka yaray, laakiin ma naqaano, anigana problem maba igu haynin.
Waa gartay.
Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahay, margiyadaas markasta laga qabanayo, madax xanuunka dhiikar miyaa mise wax igu soo socdo waaye?
Intaanan dhakhtarka ku gudbinin, Umu Maxamed, waxaa leedahay xoqado miyaa leedahay?
Ya?
Xoqado quban baalada inta kasoo baxa oo dadka margiyada xanuujiya.
Maya, maya, maya.
Okay, waay.
Maya, way iska kii xanuunaya madaxa. Markuu iga soo bilaabanaya, wuxuu kasoo bilaabaa margiyadu kasoo bilaabanaya, ilaa iyo kor ayuu soo soconaya. Markaasa iftiinka, qaylada, wax kasta waa idhibaysaa. Waxaan rabaa inaan isduuduubo ilaa madaxaas kiniini aan ka cabo ama ma raysanayo.
Aad baa umahadsantahay, Umu Maxamed.
3 beri ahaynaa, hal beri, 2 beri, 3 beri ahaynaya.
Dhiigga ma cabirtayna?
Dhiig waa laga cabir, wax kasta waa laga Waa laga baaray, waxaa la yidhahday dhiikar ma qabtid, laakiin mar walba waa ka baqaa, aabahay iyaa qabeen iyo wax kale.
Waana normal.
Cusbadana ma jecli.
Okay, hal dhinac ma u badanaa mise labada dhinacba isku siu kaaga qabtaa madaxa?
Maya, mar wuxuu kasoo bilaaba margiyada, hal dhinac uu ka egyahay, mar madaxoo dhan waaye, mar waa si.
Okay, cudurkan hayo waa hemicrania. Hemicrania.
Way sheegtay already.
Ha, hemicrania waaye. Hemicraniana waa daawo gaar ah oo loogu talagalay maalin.
Muxuu yahayna marka?
Goonjab maa la hal dhinac markuu qofka ninayo, iftiinka qoraxda dhibaayo, buuqa aada u dhibaayo, kaasaa waxaa la lahaa hemicrania.
Waa gartay.
Marka maalinba daawooyin.
Waxay migraine dhahaan miya?
Migraine.
Okay.
Hemicrania waa Italian. Marka migrainekaas ayaa haya, marka maalin kasta daawaa soo baxdo. Marka kuwa ugu fudud sharootooyina xataa soo baxa, kaniiniya lagu qaboojinayo, kaniina la isticmaalayo, kaas GP-geeda, dhakhtarkeeda ayaa la dagaalamaya oo u tagaysaa, isaga xalinaya arrinkaas.
Lagu qaboojinayo. Waa arkay.
GP, sorry doctor, GP wuxuu yidhi pain killer lee cab. Marka waxaa joojisaa uu yidhi waxyaalaha daariga oo ku dhibaayo, cheese-ka oo kale, iyo caanaha oo kale.
Ha, waxaa jira factor.
Waxyaalahaas wuxuu dhahay jooji, bal fiiri haddana.
Ha, waxyaabo waxaa jiro factories oo adi markaa isticmaashid oo kuu soo kicinaya, waadna garan kartaa markaas oo kale. Marka kuwaas hal hal inaad tartiib u baartid waaye. Qofka asagaa dhakhtar isu ah, mar alle markaa ogaatid markaan cheese cuno, markaan aan cuno onion oo cuno oo saata ah ayay waxaan i qabtaan. Qofba waa si, dadka oo dhan isku mid maaha. Marka waxay noqonaysaa kaasna inay prevention iskaga jirto. Markuu imaadano kaniiniyaasha kale ee soo baxa migraniada loo isticmaalo ee cusub in aa isticmaashid.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay.
Thank you.
Thank you. Haddii asxaabta daawanaysa TV-ga, akhyaaray, khadka telefonka qofka ku jira aan ku daahino, ogaada waxaanu waa daawo, qof walbana waa muhiim xanuunka hayan inuu sheegto amase uu qiixo dhibaatadiisa suu dhakhtarku tala ku wajahan u siiyo, waa daruuri. Marka ha dhibsanina, insha Allahu tacaala, in telefonka aan cabaarin ku dheerayno, sidii loosoo kala horeeyo un baanu idiin siinayna, insha Allahu tacaala. Waa hagaag, qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawaal, magaca?
Aniga waxaa la yidhaha Caasha.
Caaisha, xaggee joogtaa?
London.
Soo dhawow.
Waa dhawa, Cabdixaafid.
Soo daa, waa see wax u jiraan?
Waxaa jiraan cudurka hadda caawa laga hadlayo ma qabo.
Alxamdulilah.
Waxaan qabaa cholesterol.
Waa garta.
Cabdixaafid ma la hadlaya?
Ha, si fiican buu ku socdaa. TV-ga iska daa fadlan, waa si fiican buu ku maqala.
TV lama socdo, laakiin codkiya cod kale ila ekaada.
Ah, waa duqoobay, waa u bixinay.
Okay. Marka waxaan qabaa cholesterol. Cholesterolkayga marka hore wuxuu ahaa high, hadda xoogaa hoos u dhacay.
Imisuu ahaa markii hore?
8.
Waa gartay.
Wuxuu noqdaa haddana 5, hadda wuxuu noqdaa haddana 5.8.
So hoos intuu usoo dhacay baa haddana kor yaro kacay.
Kor uu aaday, haa. Daawadii haddana 40 ay ugu soo celiyeen.
Waa gartay.
Dhibaatada marka haddii haysato waxay tahay surka labada margi way xanuunaysaa. Madaxan wuu xanuunaya meesha kore oo dhalada ah. Labada meel oo maashka yiraahdo way xanuunayaan sometimes.
Waa gartay.
Marka dhibaatadii haysto, markii aan qufo oo kaleeto, markii ilmaha aan ku qayliyo oo kaleeto, xanaaqo, wax maarata inaad qod lagu dhufto oo kaleeto, madaxa waxbaa lagu dhufanaa, qaqac waa qabanaya marka.
Waa gartay. Caisha, khadka telefonka ku jir si dhakhtarku uu advice ku siiyo. Doctor, inta aadan Caisha u jawaabin, waxaan xasuustaa rasuulka sala Allahu alay wasalam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi, "Ila tali." Marka rasuulka maadaama waxyi lagu hogaaminayo, wuxuu ogyahay qofkan meesha laga hayo. Asa marar badan aa u aragtaa dadka qof yidhi "Ila tali", qofkii kale wax ka duwan buu kala taliya, maxaa yeele qofkan problemkaasa haysta. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Laa taqdab, ha carooni." Saddex jeer buu ku celceliyey. Marka yani wuxuu kutusisaa rasuulku sala Allahu alay wasalam ma ahayn askari dagaalka ku jira, bad daawu hayo, dhakhtar buu ahaa. Tafadal.
Sax. Marka hadda mashaakilka ugu weyn oo ayada ay sheegayso, marka ay carooto ayaa madaxa Waa xanuunaysaa, waa markay xanaaqdo ama ciyaalka ay ku qaylinayso.
Dhakada xanuunsi tare.
Waxbaa laygu dhufanaya, wax weyn oo maaragtay nabaraa qac laygu siinaya.
Ah, okay. Marka wax badan may soconayaan mase isla markii way ku daynayaan?
Nabarka waa laygu dhufanaya, wax mase maarata qof igu yimid wax igu dhufto oo kaleeto, waa qabsanayaa, wuu idhaafayaa markiiba, laakiin xanuunka surkii wuu iska socdaa oo maarata labada xidid oo weyn surka.
Labada xidid oo
Surka meeshaan gadaalo qoorta.
Ha, ayaa taagmay miya?
Haa, way xanuunayaan, mar walba way xanuunaan kuwaas.
Firi, xiska maskaxda xoogaa ma ku beele?
Haa, meeshaan kor wax aad moodid inay dab ugu shidan ay shidan oo kaleeto ay xanuun mana marmarka qaarkood ma taaban karaan, way xanuunaysaa.
Marka adiga ay xanaaqdid oo sida wax lagugu dhufto aa noqotid, daqiiqado oo kale ama second wax baxaya ma noqone?
Ah.
Okay. Haddii arrinka uu noocan oo kale yahay, waxaa u baahan tahay inaa aragtid dhakhtar neurolog ah, kuwa maskaxda qaabilsan. Hadda cholesterol ma aha. Cholesterol sida uu waxyaabaha qaarkood uu ku keeno way adag tahay, ama jid kale uu maraya, calaamado kale uu la imaanaya. Marka hadda cholesterol lagama hadlayo, laakiin waa in neurolog uu examination uu ku baara, jirkaaga fiiriya, maskaxdaada gaar ahaan. Kaasaan aan kugula talin lahaa.
Biidn illah. May hadda kahor waxaa maqlay dhiigkarka iyo cholesterolka xiriir ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad, laakiin calaamada aad sheegaysid
soo socda ma aqaana, xanuuno cusub oona aqooni ay ku socda. Hadda 2 sanad iyo bar wuu hayaa.
Ha, laakiin 2 sano iyo bar oo cholesterol ah, hadda calaamado oo noocan adigaa sheegayso ma aha. Dhiigkarkana calaamadihiisa waan sheegnay, ya tartiib tartiib madax xanuun iyo maxaan ku dhahaa qofkii welwelsan, laakiin calaamadan aad sheegayso xoogaa waxay u baahan tahay. Anima ku dhahay waxaas xunaa jira ama dhibaata jirto kuma dhahay, laakiin waxaa u baahan tahay hal mar oo dhakhtar neurolog ah oo kaa baaro, hal mar exam uu kagu sameeyo. Taas aan tala ahaan ku siin lahaa.
Insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Aisha from London, thank you. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaal, TV-ga iska dhaaqos fadlan marka hore.
Hawa ninka dhakhtarkiiba.
Ha, waanu kaa qaadnay. Magaca?
Wala waxaa la yidhahdaa Fayse Xuseen baa la yidhaahdaa.
Faiza, xaggee joogtaa?
Manchester.
Soo dhawow.
Waad mahadsantay walaa. Dhakhtarka waxaan weydiinaya madaxa uu sheegay, mirgiyada iyo halkaa madaxa uu sheegay aad bay xanuunaa.
Waa gartay.
Maxay dhahay hooyada iyo aabahayna dhiigkar bay leeyihiin.
Hooyo aabe?
Dhiigkar bay leeyihiin.
Waa gartay.
Marka ma laga yaaba anigana inuu dhiigkarka igu dhaco?
Ma cabirtay, ma isbaartay, ma u tagtay GP-gaaga maadaama Manchester aad joogtid?
Haa, dhowr sheeg baan u sheego, cabiro, waxay ku yidhahdeen wax dhiigkar oo ku hayaay ma jirto.
Okay, marka hadda calaamada ugu weyn madax xanuun maa jiro?
Madax xanuun baa jira iyo margiyada aad ay xanuuna subaxii markaan tooso weliba.
Okay, isla subaxi markaa soo toose ma ku yaal qalabka lagu cabiro? Ma fiirisa markaas?
May.
Waxaa mararka qaarkood aad sahal oo mataqaan oo lagu ogaanayo run calaamad oo marka qofka subax soo kaco oo inta halkaa xanuunayso kuwana taagmayaan, mararka qaarkood calaamad wuu noqon karaa, ama markaas oo kale in GP-ga hadda free laga dhigay uu yaalaa iyo in qofku iska soo gado mid iska fiican, maadaama hooya aaba ay qabeen mar walba iska cabirto. Haddana haddii waxaan ku xisaabtamaynaa mar da'da markay kusii darsanto aad ayaan waxaan ugu noqonaynaa sensible. 160 markuu qofka gaalo, 55 wixii ka sarreeya, dhiigkarka badana aada u imaadaa. Waxaa lagu leeyahay 30% ayaa inta socota UK dhiigkar qabto, 90% ma og inay qabaan.
Waa gartay.
Marka taas daraaddeed aan dhihi lahaa in subaxii oo kale haddii geedka ay haysato mashiinkaas ee dhiigeeda iska cabirto, wax kala bixi lahaayeen in mashaakil oo margaha ama xanuun kale muruq uu yahay iyo in dhiigkar oo hadda soo socda inuu yahay.
Faize Xuseen.
Haa, waa ku maqlaya.
Ma kaa dhan tahay?
Waayo, waad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Faize Xuseen from Manchester. Qof kaloo ku xigay, asalaamu calaykum, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow walaal, magaca?
Ayaana nila walaalo, waan dhawax.
Xagee joogtaa?
Norway.
Soo dhawow, maxaa jeceshahay weydiisay dhakhtarka?
Dhakhtarka waxaan weydiinaa walaal, xoogaa hadda saan umalayn dhiigkar iyo waxaasna ka hadlaysaan. Dhiigkarna ma qaba, laakiin in badana waxaan isaga shakiyay dhiigkar camal oo aan iska dareemo kulayl badan iyo madax xanuun badan iyo aan dareemaya. Dhakhtarkayga markaan tagana wuxuu yidhahdo dhiigag iga baaro, dhiigkar ma qabtid.
Waa gartay. Marka su-aashaada dhakhtarka ku wajahan waa maxay, ayaanay?
Waa madaxa oo si zaa'ida ii xanuuna, indhaha oo kulayl badan aan ka dareemo mar kasta. Indhaha haddaan cabaar intaan isku qabtaan waxaan fiiriyaa bal inay ii qaboobaan iyo in kale.
Waa gartay.
Habeenka haddaan seexdana waxaan dareema madax xanuun tiro badan oo madaxu in laiga guuxayo oo kale aad umalaysid, hurdan inaanan ka dhargeyn iyo kulayl cagaha i gubanayo oon bustaha iyo biyaha iyo wixii aan ogtaan iska tuuraayo.
Meeqa sanaa jirtaa walaal?
Aad baa umahadsan tahay ayaan, dhakhtarka ku hadlaya.
Meeqa sanaa jirta ayaanay?
37.
37. Wax isbedel ah oo beryoodaha ah ma jiraan? Caadadii oo kala dhedheeraata ama kala gogo'da, waxaas ma jiraan?
Haa, muddo hore sidaasoo kale ugu dhacday 2000 iyo adiga sagaalkii oo kaleeto iyo sideedii iyo waan ahaa.
Haye, ma la saxay?
Waa la saxo, waxaa la iga helaa xanuunka thyroidka la iga hela.
Okay, waa gartay. Marka thyroidka daawo ma u qaadataa?
Haa.
Okay, waana enough. Ma calaamadihii marka kaniiniga thyroidka qaata ma calaamadihii ma baabeen?
May, horta daal badan baan lahaan jiray oo in badan daal lafuhu iyo xanuunaan, xanuunkii iyo daalkii badnaa uu iga haray, laakiin madax xanuunkii iyo kulayl.
Meeqa milligram oo kala wadaa? 75, 100 mise 50?
100aan isticmaalaa, 100.
100aa isticmaasha, haa. Calaamadaha iyo waxyaabaha hadda aad sheegaysid iyo beryoodaha oo confuse ku dhaco waa saa sheegaysid kan u socdo thyroidaha. Thyroidahana mararka qaarkood wuu keenayaa in dhiigga uu kaco, wuu keenayaa. Ma baartay marka dhiigga, ma cabirtay?
Wax badan aan ku noqday dhakhtarka in
Waxna ma jiro, soo maha?
Waxba dhiig kar ma qabtid ay yidhaahdaan.
Okay, ma lagu celiyey marka thyroidaha mar labaad inaa lagu celiyo waayo?
In badan mar waliba baad u checking u noqdaa dhiigaga, marna waa kacaay oo kor u kacaa, marna wuu dhacsan yahay. Aniga ma iska dhacsanaa marka thyroidkiigu.
Okay, oo dhakhtar endocrine oo qaabilsan arrintan ma gacanta ku haya?
Dhakhtarka caadiga oo aniga qaabilsan oo familkeena caadiga aan u tagaa, laakiin dhakhaatiir oo gooniya hadda aan u tagay ma jirto.
Ha, waxay u baahan tahay in dhakhtar endocrinolog oo dhicanada qaabilsan inay gudubto, inuu kala saaro in thyroidaha daawada la siinayo NF ay tahay iyo in kale, iyo in ay soo socoto periodaha laftirkiisaba in mashaakil uu kusoo socdo, si u kala saaro labada dhacaanba in la qaado waay.
Waa gartay.
Labada dhacaan la qaadaya maxaa waaye?
Dhacaynka oo thyroidaha T3-ga oo inuu NF yahay oo jawaabtiisa iyo dheecaanka kale oo maxaan ku dhaha periodaha laftirkiisa, FS iyo LH iyo kuwa waxaa jira oo qaabilsan periodaha caadada oo haweenka saxa, kuwaas in iyagana la baaro in mushkilaad aysan ka jirin.
Marka haddii xagga mushkilad ka jirto, waa kulaylkan iyo xanuunkan
Falaashkan wuu imaanaa, calaamadaha sheegayso dhan aa imaanaya, falaashka, madax xanuun.
Hadda waa iska caadi. Caadi u toosan tahay, wax dhibaataya meel oo lahaan, laakiin kulaylkaan iga harin.
Ha, in la jagareeyo waayo. Mumkin in dhacaanka yar yahay Oo laakiin shaqadiisa caadi iska gudanoy. Waa in endocrinaha oo saxaa labada dhinacba, ama thyroid ha noqdo ama dhicankan kale oo saxaa. Kaasaa aniga tala ahaan aan usoo jeedin lahaa si dirita u aadid. Mar walbana iska jeegare dhiiga dhiigar.
Waa mahadsanta, Ayaan.
Aadaa mudan, walaal.
Ayaan from Norway. Khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo, soo dhowo walaal, magacaada?
Raxiima.
Xagee joogtaa, Naciima?
London.
Barnaamijka waa la socotay?
Raxiima.
Waa maxay su-aashaada ku wajahan barnaamijkan caawan ka hadlayno?
Waxa weeye walaal, xanuun muddo badani haya. Xanuun muddo badani haya oon garan waayey ayaan rabaa inaan docteerka weydiiyo.
Marka mawduucan caawa ka hadlayna xanuun ku saabsan miya?
Haa.
Waayahay, xoogaa yar waxaa moodaa hadalkaaga inuu iga soo daahayo, marka fadlan israacso, waa ku maqalnaa si fiican, soo daa.
Haa.
Wado Naciima, nawado Naciima.
Haa.
TV-ga miyaad daawanaysaa?
Wuu iga dansan yahay, laakiin kumaan arkay.
Hadalkaaga dhamaysto.
Hadduu kaa dansan yahay, adigu hadalkaaga israacso, su-aashaada soo gudbisa, say waxu jiraan dhakhtarka u sheeg si uu kuugu jawaabo.
Hay.
Soo daa. Cabdirashiid, ka gudub saaxib.
Hay, alo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa hagaag, khad kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah, soo dhawaad, magaca?
Haa walaal, Shamsa Shamsa kan baan kasoo hadlayaa.
Waa hagaag, soo dhawow Shamso. Maxaad jeceshahay dhakhtarka weydiisan oo ku wajahan mawduuca caawa?
Walaalow, maxay tahay, waa in salaamaadiyo dhakhtarkaba.
Calaykum asalaam.
Marka walaal, marba maxay tahay, mar dhow hadda TV-ga shida barnaamijka inta badan ay dhaaftay, marka waxaan neerfaha in laga hadlayaan maray marka.
Waxaan ka hadlaynaa dhiigkarka iyo xanuunada la halmaala oo markaas uu salka ku hayo. Haddaad TV-ga iska naaqustay, Shamsaana, way ila wacnaan lahayd.
Okay, waa iska naaqusiyey. Marka walaalow, maxay tahay, waxaan maxay tahay, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa su-aal, maxay tahay, adiga madax xanuunka.
Waa gartay.
Marka walaal, gabar walaashay, maxay tahay, madaxa maxay tahay, marka way mushay, marka mushay madax xanuunaa ku dhacay. Madaxa aad gabadha madaxa aad baa uga qabtay. Marka soo joogta waxaa leedahay madaxa xanuunahayo. Marka hadda kahor dhakhtaraa la geeyey, Soomaaliya joogtaa. Dhakhtarka wuxuu soo qoray daawada neerfuhu usoo qoray. Daawada neerfahana maxay tahay, waxay iskaga garan weysay. Marka qaarkood waxay noqonaysaa qof waana camal oo isla sheekaysanaysa keligeeda.
Waa gartay. Ay, doctor.
Okay.
Su-aasha.
Waxaan rabay inaan ogaado.
Shamso, waa mahadsan tahay.
Madax xanuunka goormuu imaado? Meeqa bilood ka bacdi ama meeqa maalmood kadib u yimid dhalmada ka bacdi?
Wallaahi doctor, adiga waxay hadda xanuunsan tahay gabadha adiga 5 bilood meelahaas.
Maya, markay dhashay kadib meeqa maalmood ama meeqa bilood kadib uu imaaday madax xanuunka?
Markay dhashay wuxuu imaaday markii adigu mush ay ka baxday.
Okay.
Uu imaaday,
Marka weli wuu hayaa.
Marka waxay noqonaysaa keligeed, ayadoo keliga qof ayaa marka qaar ka sheekaysanay.
Ya.
Way isla sheekaysanaysa.
Ha, okay.
Isla sheekaysanay, waxaa la dhahaa keligeed ayadoo sida qof waan isla hadlay isla sheekaysanay.
Ha, okay, waxaa jiro, ha, Shamso, waan fahmay. Badanaa haweenka markay dhalaan waxaa jirto oo bilooyin ay kasoo wareegato, qaar ka mid ah wuu soo degdega, qaar ka mid ahna uu xoogaa 4 bilood, 6 bilood oo soo daahaa, wax depression la dhahayo oo xataa loo baahan yahay in loo adkaysto, in maxaan ku dhahaa dhinaceeda la istaagnaado. Waxaa mararka qaarkoodna waxaa jiro schizophrenic atypic ah, xoogaa ah. Marka labadaba waxay u baahan tahay consultation oo psychiatric ah oo ka bixina isla hadalkan ha noqoto iyo madax xanuunkan zaa'idka ah, taasoo keentay dhalmada kadib. Marka waa psychiatriga ayaa shaqo kule, daawooyin siinaya oo ka bixinaya beryodan ama xaaladan ay ku jirto.
Shamso, doctor Rallo kaa gooy. Shamso, haddii aad website-keena geshid www.tvuniversal.net, Meesha barnaamijyada ay ku qoran yihiin haddaad tagtid oo aad late barnaamijyada ku dhufo, dabadeedna Late Night Show waa kuu soo baxaya. Barnaamijyo aan ka duubnay ayaa jira arrimahaas, insha Allahu tacaala, oo macluumaad fara badan aad ka helaysid.
Okay, walaal, aad umahadsantihiin adiga dhakhtarka. Hada idin salaamaya.
Walaashaan Allah caafiyo. Doctor, hadal miyaa kuu raacay?
Maya.
Waa gartay.
Okay waay. Labadaas cudur waaye kuwa ugu badan. Marka psychiatrigana shaqo ku leh, asaana daaweysanayo, nin specialist ah oo arrintan iska leh waay.
Doctor, barnaamijkan telefoonada dib baan ugu noqon doonaa. Dhiikarka waxaa dhacday gabar baa muddo badan waxay noo soo daraysay emailo. Dad badan baa nala soo xiriirsa, og tahay, barnaamijyo kala duwan oo TV aan ka baxa awgeed. Sonkor bay lahayd iyo dhiikar. Waxaa lagula taliyey in maaragtay u tagto wadaadada mingiska tuma iyo booramaha iyo saarka iyo waxaanan garanayno ciiddaa la eg. Dabadeedna meeshii ay u tegi lahayd dhakhtar iyo daawo ay ka raadsan lahayd, waxaa lu yiri waxaa kugu jira jin, qiiq iyo foox iyo unsi iyo cadar iyo waxaan loqon baa loo daaray. Waxaa lagu yiri waa inaad bixisid mar walbo aad timaado 250 gini magaalada London, inaad 250 gini bixisid weeyaan, 6 wiigna aad timaadid oo isku xiga, waxaana ku hayay jin. Dhakhtarkeedii markaa u tagtana wuxuu leeyahay sonkortaadii dhiiggaaga waa kacsan yihiin. Waxaan fahmi karnaa kulligeen dad muslimiina nahay, Qur-aanku waa hudan wa shifaa, daawo iyo hanuun weeye. Waxaan ka hadlayna Qur-aanka ma aha.
Waa gartay.
Laakiin qof dhibaataysan oo dhiikar uu hayo in la dhaho mingis baa ku hayo iyo jin baa ku hayo, asagii lasii waalo, dhibaato loo geysto, lacagna laga qaato, oo hooyadiisoo Etoobiya joogto bilaa dacas loo diri lahaa oo laga ducaysan lahaa, dhibaato intee lag bay qofkaas caafimaad ahaan iyo pressure saaraysa?
lacagna Dhibaatooyin aada u fara badan ayaa ku dhici karo. Haddana mashaakilka oo Cabdixaafid ugu sii weyn waxa waaye qofkii haddii laga dhaadhiciyo inuu waalan yahay ama inuu jini qabo, waa wax aada khatar ah.
Waa garta.
Qofkan waxaa laga yaabaa waxaas oo dhan inaysan maskaxdiisa aysan Ku jirin, laakiin uu ogaa sokor iyo, maxaan ku dhahaa, dhiikar keliya inuu qabay ogaa, laakiin meel kale il kalaa furantay.
ku jirin. Waa gartay.
Waa qofka bani aadamkana mararka qaarkood waa daciif, gaar ahaan markuu xanuunsan yahay, qof kastaa dhakhtar u ah. Taas mashaakil Haa.
nin bukaa boqol u talisay bay
Mashaakil aada u weyn oo imaanayso oo xagga dhaqaalihiisana ay hoos u dhacayso, wixii uu aaminaya meeshuu ka keeni lahaana wuuna keenaya. Marka taas waxay u baahan tahay qolooyin kale oo dhiirigeliya oo, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha qaarkood oo la aaminsan yahay ka baabiyo. Annaga ma dhahayno Qur-aanka, maasha Allah, daawo waaye.
Hudan wa shifaa.
Diinta, salaada, soonka, waxaasoo dhan ayaa daawooyin fara badan ah oo Ilaahay ugu talagalay.
Ruuxday
Qur-aanku adiga dhegeysatay laftirkiisa. Marka tan mushkilad aada u weyn waaye. Waxayna noqonaysaa in bal barnaamijka
qofka in dhibaatadiisa laga faa'iideysto oo cudurro loo sheego.
waa mushkilad profit laga
Waa gartay. Waxaan hadda ka horna halkan baaq oogaga darnay nimanka mingiska iyo booramaha iyo jinka tuma dunida daafeeda jooga, gaar ahaan kuwa London jooga, ama ha joogaan galbeedka London ama waqooyigeeda ha joogaan ama meel kasta oo London ka tirsan ha joogaan. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo ogolaataan laba waxyaalood midkood: inaad halkan timaadaan ood ku ogaataan qofka sonkortiisu samada maraysa inuu Booramo qabo, saad ku ogaataan inaad noo sheegtaan iyo kitaabka aad ka akhrisateen. Maxaa yeelay fasaluu ahla, maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu leeyahay "Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin." Amase aada ogolaataan inaad kaamaro nooga duubtaan sidaad wax u qabataan idinkoo qofkaa wejigiisa qaranaya, dabeedna dhakhaatiirtaan u bandhigna. Haddii kale halkaan imaada. Haddiinan labadaa midna yeelaynin, hooyooyinka shilmaanta ka aruursanina. Maxaa yeelay ma aanu arag nin Boorama ku dhacay iyo nin mingis ku dhacay. It's always hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, qurbo timid, oo lagaga faa'iidaysta dhibaatadeeda. Qaarkood waan ogahay dadka inay cabsi geliyaan oo dhahaan jin baan soo deynanaa. Wax allaala waxaad jin haysaan ama xafiisyadiina idinkugu jira ama xarigyadiina idinkugu jira, Suuratu Ikhlaas iyo Qul Huwalla iyo suuratu Qul Huwalla iyo Qul Acuudu Birabinaas iyo Qul Acuudu Birbilfalaq haddii lagu akriyo, caguu wax ka daya, idinkuna ogtihiin. Marka soo daaye, Late Night Showna kusoo daaye, idinkuna halkaan imaada. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magaca?
Magacayga Zaynab.
Xagee joogtaa, Zaynab?
London.
Waa hagaag. Maxaad jeceshaa dhakhtarka inaad weydiisay?
Waxaan jeclahay inaan weydiiyo horta wax dhiigkar la dhahaa. Dhiigayga waa la cabir, weightkayga iyo dhiigayga isma laha. Weightkayga culus, dhiigayga daciif waaye.
Waa gartay.
Laakiin waxaan isku arkaa madaxa xanuunayo, dhagahana way qaylinayaan, dhagaha xooga ii qaylinaya, madaxana way xanuunaya, surkoona ka bilaabanaya xanuunka qoorta korkeedi.
Waa gartay.
Ilaa labada maashood.
Maashoodku waa maxay?
Inaan weydiiyo ya.
Maashoodku waa maxay?
Labada xis.
Ah, dhafoorada.
Dhafoorada dhinacyada.
Waa gartay, waa gartay, oo ku xanuunaya.
Aa.
Waa gartay.
Xanuunkana waa xanuun joogto ah, xanuun oo baxayo maa, dhagahana waa iska qaylinayaan.
Wareer ma jira?
Ku yara jir khadka telefonka, Zaynabay, doctor.
Ha, Zaynab, wareer ma jira? Ma wareere?
Dizzy, haa, waa naqdaa.
Ah, okay, waa gartay. Daalna ma jiraa, daal, tabardari?
Daal badan way haayaan, laakiin thyroida layga qalay, kaniiniyaalaan isticmaalaa.
Ha, okay. Weliga HB gaaga ironka dhiiga ku jiro ma la fiiriyey?
Wallaahi ironka dhiiga ku jiro maya, laygama baarinaa umalaynaa.
Ha, badanaa dhakhaatiirta way fiiriyaan. Waxyaabaha ugu horeeya ka bilaabaan waaye. Waxay aada ugu eg tahay calaamadaha sheegaysid dhiig yari, dhiig yari kaasoo ama anemic ama ducuf ay dhahaan Carabta, kaas waay. Marka haddii ironka dhiiga uu ku jiro, ayaga haweenka bil kasta aadaa ku dhacdo. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaaba inuusan cuntada raashinka qaar ka mid ah oo feerada laga heli lahaa inaysan si fiican aysan u isticmaalin. Marka taas waxay keenaysaa in irontii hoos u dhacdo, dhegahan yeeraya, daalka badan wuu keenaa, thyroidna gooni u keenaa, laakiin hadda waa la xaliyay thyroidka dhinaciisa, daaway qaadataa. Marka waxaan dhihi lahaa kooga ha laga bilaabo waxa basiidka ah, bar iron deficient inay jirto ama B12 ha dhici karto ama, ma fahantay, folic acid, waxyaabaha oo dhisaya ii sheeg dhiigga, kuwaas ha la baaro. Bacdeen tartiib ha loo exclude, tartiib haddana ha liyo sii socdo oo thyroida mar labaad haddana ha la fiiriyo.
Waa gartay. Zaynab.
Waan maqlayaa.
Maxaa intaa kuu raaca, walaal?
Marka fiiri, hadda saas la sameeyo, kaniiniyaalaan isticmaala oo thyroidka dhiigga. Caadada horta maba regular maba ahanba caadadeydii. Marka kaniiniyaalka thyroidkaan isla isticmaalaa, midna waa 100 waaye, 100 milligram, midna waa 15 milligram waaye, midna 5 milligram waaye. Saddex kaniiniya siiyaan oo thyroidka ah.
Waa gartay.
Marka waxaan isku arkaa daal tiro badan, waa daala wadnaha, waxaa umalaysaa inaan daciif ahay oo hoos
Wuu garaacayaa xoog.
Garaacma, wadnaha xoog way garaacma. Madaxina xanuunka maba joogsanayo, waa 24 hours wuu ahaaya, dhagahan wuu qaylinaya.
Okay waaye. Hadda tan hadda aan kuu sheegay talada ah, bal in dhiigga lagu celiyo, baaris lagu celiyo, ee asaga laftirkii thyroidaha xataa thyroida asagana laisaga celiyo, labadaasaa aada u wanaagsanaan lahaayeen. Mashaakilkaaga mashaakil aada u weyn oo meel dheer jira ma aha. In aad jeegaraysid dhiig karka waa fiiriso, waana fiican yahay, soo maha?
Maya, dhiig kar ma qabo, waayo dhiigayga, weightkayga, dhiigayga, wasankayga culus, dhiigayga down.
Bas Badanaana iska ilaali inaa iska ridid waaye weightka hadduu culus yahay xoogaa.
Weightkayga wuu culusaa waaye iyo dhakhtarkaaba.
Wuu keenaya isagana mashaakilka. Weight hadduu jiro, mashaakilaad aada u fara badanaa jiraya. Marka asagana iska insha Allah.
Kaan tago, maxaa igula talinay dhakhtar, insha Allah?
Maxaa?
Salaadadan ballanta leeyahay.
Dhakhtar baan ballan leeyahay tiri salaasada haddii la yidhaahdo, maxaad igula talin lahayd?
Dhakhtarka inaa u sheegtid calaamadaha hadda aad ii sheegtay, inaa u sheegtid, inuu kaa jeegareeyo in thyroidaha hadduu muddo ka badan 6 bilood ama hal sano ay socoto daawadaas, inuu jeegareeyo, iyo in anemic ducuf ya anemicadaada inuu isagana kaa fiiriyo. Calaamadaha haddaa u sheegtidba, dhakhtarka asagaa fahmaya, isla markii dhiigagaas asaa qaadaya.
Okay, waa umahadsantahay dhakhtar, aad aada umahadsantahay, insha Allah.
Adaa mudan. Adaa mudan.
Aada iyo aad baa umahadsantahay, Zaynab. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad mar kalena soo wacdid adigoo dhakhtarku ku yiri is all clear weeyaan, waxba dhibaataa ma jiraan, ood ka booday insha Allahu tacaala. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid iyo dhakhtarka waa idin salaam.
Waa kaa qaadnay walaal. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. Magaca, xaggee joogtaase?
Bo, waxaan joogaa London, Farxiyaa lay dhahaa.
Ahlan wasahlan, Farxiyo.
Asalaamu calaykum, Cabdixaafid.
Calaykum salaam walaashay.
Borogaraamada aawadid, maasha Allah, Cabdifaatix, ilaa kheyr ha kaa siiyo.
Kulligaan insha Allah khayr Allah ku siiya. Adiguna waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala Oo dhakhtarku asagoo maanta oo dhan shaqaynayay waktigiisa u yimid inuu idinka idin caawiyo, ta waktigiisana uu sadaqaysto, ummadiisana uu kaalmeeyo.
Nacam. Maasha
Annaguna haddaan nahay TV-ga Universal, inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed waxay noo tahay karaamay noo tahay. Ilaahay subxana wataala ha idin karaameeyo. Soo daa, Farxiyo.
Ha abo, waxaan rabaa inaan dhakhtarka u sheego madaxa abo i xanuuno.
Waa garta.
Dhinaca gadaal waaya oo maskaxda, soco, fadhiiso, cun, seexo, tii kudhahayda waay.
Waa garta.
Marka laba xidida waxaa laga arkay dhakhtarka MR la isaaray, laba riigoo cadcad.
Waa gartay.
Ba waxay yidhaahdeen waxay tahay ma garanayno. Dhabarkaa dhicaan laga qaaday, negative uu keenay.
Waa gartay.
But alwaysna waxaan ahay pressurekayga low waay.
Maxaa loo ah?
Pressure.
Pressureka, okay, waa gartay, haye.
Marka dhakhtarkan waxaan rabay hadduu advice iga siin karo, ba I don't know, madaxa gadaalna way xanuun, ma ka seexan kara xataa habeenka.
Waxaan haddaanan khaldanayn, Farxiga, ka dareemayaa inaad walwal badan ka qabtid waxaas cadoo madaxa lagu sheegaa sheegaysa.
Nacam abo.
Okay, waxaa sameynaya insha Allahu tacala dhakhtarku hadda wuu ku jawaabayaa.
Ha.
Waxaan jeclahay adiga dhakhtarka inaad wada xiriirtaan si maaragtay insha Allahu tacaala dhakhtarku uu kuula taliyo si hawada markaan ka baxna ah.
Aan u dhegeysto.
Marka insha Allahu tacaala markii barnaamijkan uu dhammaado, taleefonka nagu soo celi haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Taleefono badan baana markaas soo dhaca. Waxaan ku dadaalaya insha Allahu tacala inaan kaa qabano, dabadeedna dhakhtarka kula xiriirsiiyo, laakiin ha walwalin, maxaa yeelay Ilaahay baa ku jecel subxaana wa tacaala.
Nacam Cabdixaafid, waa mahadsanta abo. Su-aal kale ku weydiin karaa oon ku saabsanay arrintan?
Dhakhtarkaa su-aalaha la weydiinaya.
Maya, adigana fahaantaada program hore oo ciyaal ku saabsanaa.
Soo daa walaal, adoo soo koobaya.
Ha, ciyaalka autismaha ah programkooda oo maalin aan ka hadlaysa oo kusoo wacay. Waan ka wada hadalnay. Marka waxaan rabaa in stuudiyaha aada nagu casuunto hadday possible tahay, dhakhaatiirta iyo annaga.
Waa gartay Farxi, aad baa umahadsan tahay. Waxaa ila soo xiriiray waalidiin fara badan oo i weydiistay Dhakhtar Fidow oo asagu ahaa dhakhtarkii nagala qeyb qaatay barnaamijkan telefonka.
Haba.
Hal qof oo igu yiri waxaan rabaa inaan stuudiyaha imaado ma jiro. Dadkana waa u bandhigay habeenkii. Wayna fiican tahay waalidiin ayagu garanaya dhibaatadii oo caruurtoodii yaqaana iyo dhakhtarkii inay sor fadhiistaan oo kumanaan kun oo Soomaaliya adduunka joogta ay markaa ka faa'iidaystaan. Khadka teleefanadana la xiray, idinkii dhakhtarku aad wada sheekaysan insha Allahu tacaala. Marka call me back after the programka insha Allah and we take it from there.
Insha Allah, okay.
Thank you, doctor Farxiyo.
Farxiyo.
Iskaankii wuxuu sheegay laba waxoo cad inay halkan ku yaalaan, mana garanayo wuxuu yahay. Waxaa laga qaaday dhacaan baa laga qaaday dhabarkeeda.
Spinal.
Laga qaaday si ay u fiirshaan waxa uu yahay, waana la garan waxayna tiri negative buu noqday.
Negative Waayo waxba maya.
Laakiin waa Madax xanuuna dhammaanayna waa jiraa tiri.
haddana madax xanuunana jira. Okay. Kan marka waxay noqonaysaa in more investigation la sameeyo. Waxaa laga yaabaa in CT scan ay sameeyeen. Haddii wax cad oo bone lafaha iyo wax lagu arko, waxaa haddana kasii wanaagsan RMI.
Waa gartay in laga qaado.
Ha, in lasii saaro all investigation lagu wadaa boy. Waxay ku xiran tahay situationkeeda, ma qandha u timaado, ma calaamad kalaa jirto, convulsion maa jiro, calaamado oo neurologiga maa jiro. In la dhex galo, su-aalo badan xoogaa aan weydiino.
Marka aad bay u fiican tahay hadhowta markaan barnaamijka ka baxan inaan insha Allah qaado.
inaan tartiiba aan la hadalo.
Waa gartay. Farxiya, in case aanu isheli weyno haddii Ilaahay yidhaahdo markay barnaamijkan ka baxno, shaashadda waxaa ku yaala emailka a.xafid@tvuniversal.net. Drop me a line insha Allahu tacaala with your contact details. Waa hagaag, qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum, hallo.
Alkhaalo.
Soo dhawow, kana raallo oo khadka telefonka inaan cabaarin ku haynay. Horena waa u sheegay haddaadan la soconin, qof kasta oo nasoo waca, maadaama daawo ay tahay, ma rabno inaan qofka dedejino ama maaragtay khadka si deg deg ugaga saarno. Waxaan jecelnahay inuu qofku qanco. Marka ka raalli ahaada dadkiina teleefanada ku jira. Adiguna soo dhawow, magacaa?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Zahra.
Zahra. Xagee joogtaa?
London.
Soo daa, Zahra.
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo walaal, hadda ka hor dhakhtarka waxaan kaga baqaya familkayguna waaye.
Zahra, codkaagu aad buu igu gaaban yahay.
Walaal, familkayga dhakhtar buu leeyahay.
Ma maqasho, doctor Zahra?
Ah.
Waxaa laga yaabaa daawadayaashu inay si fiican kuu maqlayaan, laakiin xoogaa yar aniga dhakhtarku waa ku maqli weynay. Marka waktigaaga qaado insha Allahu tacaala, soo daa, soo yaro bilow.
Walaal, su-aasheedu waxa weeye, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo. Waxaan ku arkay calaamada hadaad sheegaysaan oo kale.
Calaamadihii dhiigkarka la xiriiray miya?
Oo ama maalintii oo kale dhiig badan inuu iga baxayo, madax xanuun oo kale. Markaa dhakhtarka dhiigkar wuu iga fiiriyey, laakiin iguma uu sheegin.
Waa gartay.
Kulayl badan baa iga baxaya oo marka qaarkood markii aan suuqyada kale aan ka adeeganayo oo kale waan daalayaa, jirkayga maaragtay wuxuu samaynayaa shakin, macnaha waan gariirayaa. Markaa low blood pressure inuu jiro oo kale ma garanayo calaamadaha. Dhakhtarkuna dhiigkar iguma uu sheegin.
Waa gartay. Okay, ku yara jir khadka, doctor, ma fahmi.
Ha, maxaa la dhahaa, da-daada meeqa oo kale waayo?
45.
45. Wax problem oo thyroid iyo mashaakil ma jiro?
Maayo, waxba iguma sheegin.
Okay, sokortaada hoos u dhacday wax lagu yidhahday ma jiro?
Maayo.
Okay, low blood pressureka aa ka shakisan tahay marka intuu ka imaaday?
Ma garan karo. Dadka qaar waxay u yidhahdeen waxaa dhici karta in low pressure ku hayo.
Gacmaha ku gariiraya, xoogaa ku qarqaraya?
Jirka oo dhan ba gariiraya.
Ayaa qarqaraya?
Haa, waan qarayaa, ilaa xitaa carabka maaragtay xitaan ka dareemo.
Ya?
Ilaa carabka xitaa waan ka dareema.
Carabka.
Haa, inaan meel yaraan.
Okay, wax baaris ma samaysay oo dhiig ma la qaaday, dhakhtar ma u tagtay, calaamadahan waxaan kulli ma u sheegtay?
Waan u sheegay. Marka wuxuu igu sheegay hadda kahor vitamin D, vitamin D ga kaa yar buu yidhi, laakiin wax kaloo igu sheegay ma jirto.
Marka vitamin low miya? Vitamin D ma low ba?
Haa, taas igu sheegay hadda kahor.
Haye, ma isticmaashaa marka? Ma kor ma loo soo qaaday?
Haa, laakiin weli sidii baan.
Weli calaamadihii. Marka dib ma ugu noqota he, ma tiri vitamin D inkastoo loo yahay ani weli calaamadihii aan qaba? Dhididna waa sheegaysa, soo maha?
Haa.
Dhididna wuu jiraa. Marka ma ku noqoto he, mar labaad ma la sameeyey?
May.
Calaamadaha gariirka iyo waxyaabaha qaarkood waxaa dhici karta in some minerals, maadaama aad dhididaysid, minerals qaar ka mid ah yaraanaya, iyadoo la socota vitamin D gana yaraan karo. Wax sokora maa jiro? Sokoraa qabtid?
May, sokor ma lihi.
Dhiig karna ma jiro? Waxba kuma ayuusan dhihin?
Haa, dhiig karka wala iguma uu sheegin.
Walaal, waxaa u baahan tahay hal mar inaad ku celisid, maxaan ku dhahaa, dhiigga in lagu celiyo, maxaan ku dhahaa, mineralski iyo wax alla wixii ku saabsan qaybta hematology iyo biochemical qayb ay dhahaan, labadaba qaybood in lagaa qaado oo la baaro magnesium, kulli cusbooyinka ku jira dhiig oo dhan in la jeegareeyo ayaa mar ah u baahan tahay si loo ogaado, maxaan ku dhahaa, meesha uu ka yimid gariirka yaa sheegaysid.
Ayo waay.
Insha Allah.
Zahra, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad waara oo aad ku faraxdida ku siiya, kugu arsaaq insha Allah. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawow sheikh, magacaa?
Walaal, waxaan joogaa UK baa joogaa, Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa.
Cabdifataax?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, soo dhawow.
Walaalow, waan idin salaamaya, adiga iyo dhakhtarka waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay intaa iyo lamida, soo dhawow.
Walaalow, aad iyo aad baa Ilaahay mahadiyo, caafimaadkaygu guud ahaan aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Alxamdulilah.
Waxaan se ka yara cawdaa marka masalan ama aan wax diido ama aanu ama qof hadalka isyar dhaafsano ama wax munaasib aan ahayn aan kala kulmo qofka, madaxa aada iyo aada iga xanuuno oo waxaa laga yaabaa habeenkaas oo dhan inaan seexan, ama hadday doonto wax yar weeye baan dee saaba u weynan u buurnaynba.
Waa gartay.
Marka madaxa iga xanuuna oo waxaa laga yaabaa in 6da subaxnimo ilaa aroortii inaanan hurdaba arag baa dhici karta. Marka waan garan waayo, dhikarna ma qabo, xanuun kalena ma qabo. Marka waan fahmi waaye wax maaragtay, waxaaba dhici karta inay wax aada u sahlan tahay waxa aan qofka aan ku qoonsado hadday.
Waa gartay. Marka dhiikar inaad qabin seed ku ogaatay, Cabdirasaaq?
Walaalow, dee dhakhtarka waa u tegay oo muddo imika sanad iyo bar hor waa iska qaaday dhiigaka oo dhan oo dee iguma sheegin.
Waa gartay. Marka waxaad tuhuna lama qabtid?
Ha, waxaan xaggaas un baan diidaya, waxaa inaan ma qaadanayo waxaa moogtahay aan qofka kala kulmo oo aada iyo aad bay igu adkaanaysaa.
Ku yara jir khadka telefonka, Cabdirasaaq.
Waaya.
Doctore.
Cabdirasaaq, raalli ahow. Wax oo daawo ah ama jaad ama wax uun balwo ah waxaa isticmaasha ma jiro?
Weligay qaad iyo sigaar toona ma cunin, weligay balwad ma yeelan.
Raggeedii.
Okay, bas xanaaqan zaa'idkaa aragtay oo wax sahlan xataa aad ka xanaaqaysid.
Xanaaqi maayo, laakiin waan dhibsanayaa, mogta, aad baan dhibsanaya, waan marka igama hadhi maayo wixii ilaa
Way kugu soo noqnoqonayaan.
Waa igu soo noqnoqonaya, war wixii waa igu soo noqnoqonaya.
Ah, okay, laakiin waxa qofka inaad ka aarsatid ama qofka inaad wax gaarsiisid ma rabaysid.
Maya, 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 wixii baanan qaadanayn, ma qaadanayo. Dadka qaar baan dad kalaan arkaayo iyagoo saa wixii u diitaan haddana dhaafinayo wixii muraadaan ka gelay, laakiin aniga igu soo noqonaya wixii.
Okay, walaal, ani talada ugu wanaagsan ah hadda aan ku siin karo waa taladu waa Cabdixaafid sheegay, tii nebiga uu yiraahday: isku day inaadan xanaaqin, isku day inaad ogolaatid waxyaabaha qaarkood, inaad ignoraysid, aadan waxba ka dhigan. Tan ugu wanaagsan taas waaye. Diintaada le dib ugu noqo, cafi dadka.
May, waan iska dhaafayaa qofkii waxba haddaan doon reaction ku sameyn, haddaan doon kaba jawaabi maayo wixii, waa saamaxaya, waan iska dhaafaya, Laakiin way igu soo noqnoqonaysaa.
Waa ka soconaya.
Marka halkaas baan xogaagaa yar baan tolo aan tolo ma wax ma dhiikar ba ma waxba shaqa ku le waxa.
Ha, dhiig kar ma qabina waa tiri. Marka haddii laakiin wixii ay sii socdaan, adigoo inta tabartaada aad dadaalayo, hadday waxa sii socdaan, markaas waa GP-ga waa la xiriiri kartaa ama dhakhtar waa u sheegi kartaa waxaan igu soo noqnoqonaya. Markaas way jiraan daawooyin la isticmaali karo oo xoogaa la yareynayo, laakiin hadda ani waxaan dhihi lahaa adigaa ka adkaan karo oo yareyn karo, insha Allah. Sabirkaaga badi.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsanta, aad iyo aad.
Adaa mudan.
Aad baan ugu ku faraxsanahay, Cabdirasaaq, inaad maaragtay nagala qeyb qaadatay, balwadna aadan lahayn saad u sheegtay. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa, ma mahadsan tahay, Ilahina caafimaad ha ku siiyo. Laa taqdab buu yihi sala Allahu alay wasalam. Waa hagaag, laba qof oo kale aanu fursad siinayna insha Allahu tacaala, dabadeedna dhakhtarkaa noo soo koobi doona. Dabadeedna fartiin yaraan halkan ka hayo nin dhalinyaro ah oo asagu guursan kari waayey, cuqdad uu naftiisa ka qabo, kadib markii sideedoo kale timihii ay ka bideen. Arrintaas oo noo soo socotaa. Waa hagaag, qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatu, Cabdilxafiid.
Cami, soo dhawo, magacaa?
Cabdilxafiid waxaa la yidhaahdaa Cali baa la yidhaahdaa, waa dhowahay, laakiin weli timahaagu macnaha weli rajaa leedahay, Cabdilxafiid, weli tima waa kugu yaalin.
Waxaa jira hadda bahal la xirto aadan kala garanayn, iska ilaali, Cali.
Waa gartay.
Waaya, soo dhawo Cali, waa xaggee?
Waa London baan joogaa, walaal.
Ay cami, maxaad jeceshay inaad dhakhtarka weydiisa?
Walaal, horta waa mahadsan tahay programka fiican iyo maaragtay programmada chambery maaragtay aad dadka usoo gudbiso. Adiga dhakhtarkana waa idin salaamayaa. Haddii aan soo koobo horta arrintan dhiigkarka, aniga mawduucaygu kuma saabsana, laakiin waxaan isiri jaaniska ka faa'iidayso caawo.
Waa gartay.
Anigu dhigig baan dhawaan iska qaaday, wax dhiban iskuma arkin, laakiin waxaa jira, walaalow, haddii aan dhakhtarka weydiiyo, yani maxaan irahdaa, wax neef oo kale ah markii aan yani caadi uu fadhiyo oo meel quiet fadhiyo, waxaan yani qofka dhinacayga fadhiya wuxuu dareemayaa inaan yani quurinayo camal oo kale oo yani si culus baan u neefsanayaa.
Waa gartay.
Marka maaqaan yani muxuu xalkeeda noqonaya?
Ma hurday mise soo jeedaa?
Waxaan hay feverka la yiraahdona sanadka dhan baan qabaa, all year round. Marka maxaa xal u noqon kara? Dhigagna waa iska qaaday, wax.
Caliyow, quurada adoo soo jeedaa mise adoo hurdaya?
Ma anoo soo jeeda xataa oo fadhiyay, khuran khura maaha, laakiin waxaan dareemayaa inaan si yani heavy u neefsanayo, neefsan.
Aad haa, neef tuuraysid, okay.
Exactly.
Waa gartay, neef tuur.
Waxaan ku darsadaa
Ha, ku dar.
because similar problem baa ani inta badan igu dhaca.
Asthma.
Inta sanka korkiisa ma jeeda halkaas baa xirmato markii aan meelaha qaarkood tago aana tegi jirin ama temperatureka uu ka duwan yahay.
allergy.
Taas waxay keenaysaa inuu sanku ku xirmo.
Marka
Markuu sanku ku xirmo, waxaa kugu khasbanaysaa inaad mararka qaarkood aadan sanka ka neefsan karinin.
Neefta xoog uga Afka ka neefsan.
Dan waxaad moodaa qofki inuu soo daalay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay maaragtay marka ay isdhahaan sida Cali oo kale, problemkan waa maxay? Laakiin sir baan u hayaa.
Haye, sheeg.
Markaan tan barnaamijka ka baxnaan ku siinay insha Allahu tacaala. Cali.
Ha walaal.
a.xafidtvuniversal.net, telefonkaaga igu reeb oo kuu qisheeya insha Allahu tacaala.
Maxaa telefoonka xagee kugu rabaa baa tiri? Emailkaaga?
a.xafidtvuniversal.net.
Haye walaal.
Dabadeedna waxaan kula xiriirsiinayaa dhakhtar waxaas qaabilsan oo meel dhow kaa tusaya, because aniga sanad iyo bar bay waxay wareegeen, doctor.
Excellent, excellent.
Heer waxaan gaaray yacni 24/7 sanku i ordayo oo nafta iga dhacday. Dabadeedna nin dhakhtar oo Muslim oo asxaab nahay oo TNT ga in badan ka shaqeynayay, maxaa la yidhahdaa?
ENT.
ENT ga baan u tegey. Wax hoosaan moodeysa ma ahan, laakiin waa airborne weeye, shaki ha iska qaadan insha Allahu tacaala. Dhakhtar anigu ma ihi, daawanana tala kaama siin karo, laakiin personal experience weeyaan.
Excellent, excellent. Waxaa jirtay mahmaha Carabi, Cabdixafiido, haddii aan ku khatimo, waxay tidhahaa "Laa tasal tabiib wasal mujarib."
Keep the fire burning. Waa mahadsanta, Cali.
Haye walaalkay.
Qofkii ugu dambeeyey, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhow walaalay, adaa ugu dambeeyay, adoo soo koobaya fadlan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Aamino.
Ay Aamino, xagee joogtaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Ahlan wasahlan.
Marka walaal, waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo, muddo badan baa waxay xanuunayaan gacmaha, xusulaha London.
Xusullada?
Haa, marka habeenkii baa iigu daran, markaan seexdo way aad bay i xanuunan, wayna i kabaabyoodaan iyo lugaha, maxaa la meesha garaangurta maa la
Meesha yaree buuran ee Qabtu qabato.
Cagaha.
Haa, meesha karaangurta la yiraahdo. Meesha aad i xanuunaysa. Marka dhakhtarka waxaan rabay inaan wax advice iga siiyo. Dhakhtarkeena dhowr mar baan u tagay.
Maxay ku yidhahdeen dabeedna?
Markastaan u tago, dhiig iga qaad, wuxuu yidhahdaa "Waxba ma qabtid, iska bax." Marka waxaba iska kay bedelayna ma jiro.
Aa gartay. Dabcan mawduucana waa ka baxsan tahay, laakiin nasiib wanaag aaminay qofkii u dambeeyaad tahay oo mawduuca naga jiiri maysa insha Allahu tacaala. Aad baan kugu mahad celinaya, dhakhtarkaana kugu wareejinayaa. Daawadayaasha khadka teleefanada ku jira, barnaamijkan wuxuu socday saacad iyo 25 daqiiqo socday. Horedhaciina waa sheegay, mahadee ka gaadho Ilaahay ka sokow Maxamed Xaaji Cagma Dhige waqtiga u kordhiyey. Saas bay ku sabab ku noqotay in badan oo idinka in ka mid ah aada hadashaan, weliba dhowr daqiiqo qofkiiba uu hadlo, uu asagu maaragtay qanco, insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantiin Aamino, dhakhtarkan kugu wareejinayaa. Daawadayaashuna inay telefonka iska dhigaan ayaan rajeynaynaa haddii Ilaah yidhahdo, except Farxiyo oo aan jecelnahay inaan la hadalno. Doctor, adiga Aamino waa.
Aamino, saa hadda fahmaya, gacmaha xanuunaya iyo lugaha ayaa xanuunaya.
Qolada Meeshaan sheegaysa dabcan meeshaa yare.
Tendiniyaasha laga yaabo oo tendinite wax la dhahaa jira, inflammation ah. Waxaan rabi lahaa inaan weydiyo inay ay tijaabisay waxa anti inflammation ah oo Brufen.
Ay ku jirtaa malaya weli.
Ha, wax daawo ah barobaysay oo over the counter ah, banaanka ah, adoon GP waxba ku siinin, oo kuwa xanuunka yareeyo oo ku sahlay inay xoogaa yaraato, ma jiraan?
Painkillerada normalka caadiga waan isticmaala.
Ha, Brufen oo kale.
May.
Ya, Brufen.
May, waxba iskama kay bedelin, still way xanuunayaan. Habeenkii baa iigu daran, way kala.
Ma bararayaan?
Maya, wax Xanuun un leh jirta, ha.
Xanuun leh, xanuun leh. Ah, ama gaas qabtaa, gastrito?
Wallahi ma ogi taa, weli ma laga bar, laakiin ma dareemin wax gastriga.
Okay, waxaan anigu dhihi lahaa markii aa cunto aa cuntid, sida cashada aa cashaysid oo kale, waxaa baroobaysaa in week oo kale iyo markaa qadaysid xataa laba tablet oo Brufen kuwa la dhahayo ama 200 milligram meelahaas oo kale ah, inaa xoogaa muddo oo 7 beri oo kale ah inaa isticmaashid. In hadduu yahay tendinite ama meeshan tendon asagana uu yahay, wuu baaba'ayaa, keligooda baaba'ayaan.
Kiniinka oo Brufenka.
Brufen, ha, Brufenka 200 milligram, adig oo wax cunay markaa wax cuntid kabacdi cun.
Kabaabyada marka ma waxaas baa keena?
Kabaabiyadana kabaabiyada waxaa isticmaali kartaa vitaminada, gaar ahaan vitamin B12 oo kale ayaa kabaabiyada isticmaal. Wax sokor imaa jiro?
May.
Sokor ma qabtid, dhiikar ma qabtid, waxba ma qabtid?
Alxamdulilah, may.
Kabaabiyadana waxaa baabi'in kara B12 oo kale isticmaal, ma fahantay?
B12.
Kan Brufenkana la isticmaal, waxay insha Allah in aad okay noqotaan filaya.
Insha Allah, waa mahadsantahay, jazakum Allah khayr.
Hagaag doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Khayr badan Allah kusii, ilaahna fi miisaani xasanaadka ku saaro. Hooyada iyo aabahana Allah subxana watacaala ha barakeeyo waqtigaaga ummadda Soomaalida aa siisay. Dhakhtarku ma laha GP asaga u gaar ah iyo meel uu asagu doonaya inaad ugu timaadaan uu xoogaa shilmaana ka helo. Dhakhtarku wuxuu u shaqeeyaa NHS buu u shaqeeyaa, asagu clinic gooniya ma laha. Waqtigiisana si free ah ayuu ugu caawiyaa dadweynaha Soomaaliyeed. Annaguna Aad baan uga mahad celinaa isaga iyo dhakhaatiir fara badan oo halkan hadda ka hor nagala qeyb galay barnaamijkan, oo ugu horeeyay Dr. Liban Cali, dhakhtarkeena weyn. Aad baan kuu salaamaya dad daawanaysa adiga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada, gaar ahaan hooyada. Waa hagaag. Barnaamijkan waxaa la soo xiriira dad fara badan oo Soomaaliya. Waxaa ka mid ah oo aad iyo aad indhahayga usoo jiitay nin dhallinyaraha Soomaaliya cuqdad ka qaba baasha la yihahda bidaarta. Taasina ay ku abuurtay cuqdad nafsiya, ay ku abuurtay inuu xasaawo tegi waayo, shukaansi tegi waayo, dabeedna guri uu dhisto. Markuu muraayadda isku fiirshabo qofaan isaga ahayn buu arkaa. Saaxiib, waxaan ku hayaa insha Allahu tacaala hadiyad yara oo barnaamijyadeena soo socda Late Night Show aad kaga qeyb qaadan aan insha Allahu tacaala kugu soo bandhigi doono. Laakiin ma aha solution weliga soconayo, xal bidaarta laga gaaray ma ahan, mana doonayo waxaan jirana idiin sheego, laakiin jamcooyin fara badan baad ku baasaysaa imtixaanka insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Wiiga soo socda ama mustaqbalka soo socda waxaan jecelnahay barnaamijkan inaan ka dhigno mid clinic oo dadku ay is arkayaan maqal iyo muuqaala. Dadkiina awooda, haddii Ilaahay yidhahdo, waa wiiga soo socda inaad idinkoo fadhiya halkan live dhakhtarka u weydiisaan su-aashiina, meeshadan xanuunaysana markaa dhakhtarka aada u tustaan oo u sheegtaan, maadaama dad fara badan ay yidhaahdeen dhakhtarka inaanu aragnaan doonayna oo live ula sheekeysano. Marka insha Allahu tacala hadday noo suurta gasho, tiim badan baa halkan jooga Universal u shaqeeya, ku dadaalaya arrimahaas inay suurta geliyaan haddii Ilah yihahdo. Wiiga dambe halkan insha Allahu tacaala barnaamij kaloo xiisala ayaa noo ballansan haddii Ilah yihahdo. Ma doonay inaan ka hor dhaco. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waa Cabdirashiid Rashka oo farsamada u hagar baxay, sawirada quruxda badanna noo hayay, teleefanadiina soo gudbinayay. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo maray.
Cunuga marka uu bridge oo hoos lugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.